Ninka sawirkiisa aad arkaysaan waxaanu dhihi karaynaa waa tusaale nool markay timaado rabitaanka iyo weliba adayga iyo weliba juhdiga uu gelinayo wax kasta uu isagu rabo sidii uu gaari lahaa. Qof kasta oo rabana in wax uu bilaabo ama uu ka gungaaro ama ku jira xayndaab murugolena, waa tusaalaha ugu wanaagsan uu isagu ka qaadan lahaa marka ay joogto qof garanaya kubadda cagta. Waxaanu ka hadlaynaa Raphinha. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan oo ay joogto falanqeyn ahaan wiilkan cajiibka iyo sida uu awooday 180 darajo inuu isagu wacdareeyo. Ninkan wuxuu bedelay wax kasta oo markaa laga aaminsanaa fikir ahaan, isagoo noqday lacib quality leh, unbelievable, garoonka gudihiisana laga qadarinayo, lagu ixtiraamayo. Bal kuwii shalay waxay ka sheegayeen maanta si wanaagsan ay u ixtiraamayaan. Raphinha ninkan wacdaro ayuu ka dhigayaa, isla markaana waxaad arkaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona shalay hore kuwii lahaa ma mudna inuu xirto maaliyadeeda, inay maanta iyagu leeyihiin wuxuu mudan yahay abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Waana qiso yaab leh, isla markaana dib haddaad u eegtid aada la yaabaysid sida shalay tole uu ahaa, inkastoo dadka xusuustoodu ay iska kooban tahay, wax badanna aysan dib usii raacayn. Laakiin markaad eegtid wax walba waxay isbedeleen imaanshihii macalin Hansi Flick, kaasoo 180 darajo keenay ninkan inay isu rogto xaaladiisa, isla markaana min zero ilaa iyo hero ayuu isu jaray. Markaasi lacib rajabeel qaba oo aan awoodin wax badan inuu sameeyo iyo laacib u sharaxan Ballon d'Or-ka, isla markaana cajiiba. Ninkan dhowaan uu isagu hadlayay wuxuu sheegay wax kastaba inuu ka dhigay macalin Hansi Flick. Markaa ninkan waxaad arkaysaa inuu gool dhalinayo, isla markaana caawinayo. Goolasha uu ku lug leeyahay haddii aad aragtid xiliyaareedkan, gaar ahaan kulankii Brazil kadib, waxaad arkaysaa in adiguba lama filaan ay kugu noqonayso. Goolkiisii ugu dambeeyay xulkiisa markaasi kadib caawintii weliba dhalintiisu, waxaad arkaysaa 50 gool inuu ku lug leeyahay. Imagine, qiyaas markaasi goolasha uu dhaliyey iyo ama goolasha uu ku lug leeyahay iyo kulamada uu ciyaaray way kala fog yihiin. 47 kulan buu isagu ciyaaray, 50 gool ayuuna isagu ku lug leeyahay. Marka imagine, waxaa laga yaabaa inaad istiraadid, oh, ninkan afrikiga buu helay, kornooyin buu helay ama markaasi rigoorooyin. Laba rigooro keliya ayaa ugu jirta, midi waa La Liga, midna waa markaasi kulanka xulkiisa ku timid. Marka imagine, waxaan ka hadlaynaa markaasi laacib 180 darajo awooday xulkiisu. Markaad aragtid shaqada quruxda badan ee garoonka uu ka qabtay, unbelievable, waad ixtiraamaysaa runtii. 31 gool baanu ka hadlaynaa isagu inuu ku lug leeyahay La Liga markay joogto, 19 assist iyo weliba saddex markaasi 10 La Liga ah uu dhalinayo. Markaad dhigtay labadii xiliyaareed ee lasoo dhaafay waxa uu isagu ka sameynaya kooxda Barcelona xitaa ma gaarsiisnayn, mana awoodin intaas xitaa isagu inuu sameeyo. Yacni waxay ku tusinaysaa farqi weyn iyo horumar weyn inuu isagu markaa gaaray intii uu isagu joogay. Xitaa markaad dhigtay koobkii UEFA Champions League, oh, waxaad leedahay ninkan isbeddel miyuu sameeyey? Hubaal 180 darajo ayaa isbeddelka uu ka muuqanaya. Fiiri, saddex gool marka la eego laba xiliyaareed iyo afar assist, yacni toddoba gool waxaan dhamayn ayuu isagu ku lug leeyahay marka la eego laba xiliyaareed. Laakiin xiliyaareedkan 11 gool iyo shan caawin, yacni 16 gool ayuu ku lug leeyahay keligii xiliyaareedkan. Markaa mana dhammaan Marso markaas ogsoono kuwa inuu dhaliyo kuwo kale ama saddex ama afar kale ayuu awood u leeyahay, bal jibiyo rikoorkii xidigii ugu badnaa oo isagu dhalin karayo. Shan gool oo hadda dhiman haddii uu isagu dhaliyo, lugta kuwaadoo laga yaaba hat-trick isagu inuu dhaliyo, lugta labaadna laga yaabay sheekadu inay noqoto, kadibna semifinalkii awood u leeyahay, kadibna finalkii awood u leeyahay. Semifinalkana waa laba lug, xisaabta ku darso. Markaa dabcan waxay ku tusinaysaa inuu jibin karaba rikoorka, 17 gool gaari kara markaa iyo ka badan, taasoo noqonaysa taariikh kale uu wiilkan isagu dhigayo. Yacni waxaan ka wadaa Dortmund isagu laba lagula ciyaarayo, hubaal gool ama laba ama saddex laga yaabay isagu inuu heli karo markaa. Laakiin qisadiisu ninka markaad fiirisid, xusuuso Yuurihii 2024-kii ama Yuurihii markaa kanka ugu dambeeyey marka la ego, sababtoo markii ciyaarta finalka ay soo gabagabooday, dadka dhan reer Barcelona waxay lahaayeen nambarka 11aad waxaa loo xirayaa wiilka cajiibka ah, wiilka reer Baski, wiil ka mida wiilasha lagu hadalay inta badan ee Spain, Nico Williams. Heer ay ku maadeysanayeen reer Barcelona qaarkood ay lahaayeen Raphinha ma mudno inuu sii joogo kooxdan, ma mudno inuu isagu kooxdan u ciyaaro, bal waaba qalad ahayd inuu xirto maaliyadan. Heerkaas ayay shalito leh reer Barcelona ay taagnaayeen ama in badan bay ku maadeysanayeen marka. Laakiin ninka markaad eegtid Sacuudiga ayaa la yidhi, yacni ma jirto Arsenal iyo Man United iyo kuwo kale waxay yidhaahdeen ninkan ma dooneyno. Heer la yidhi Sacuudiga ayuu isagu aadi doonaa. Sacuudigu waa wadal weyn, laakiin kubadaha marka la eego uma dhowo kubadda Yurub marka laga hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay laacib cid rabta aysan jirin.
Ilaa uu yimid macalin Hansi Flick. Waxa uu ahaa ilbiriqsigii uu isbedelay 180 darajo ayay dhacday markaasi ninkan inuu isagu isku bedelo, uu noqdo laacib laacib dhaafay, uu noqdo laacib quality leh, uu noqdo 180 darajo mid farqi ku sameyn kara. Halkan waxaad ixtiraamaysaa shaqada quruxda badan oo isagu sameynayo, waxaad ixtiraamaysaa macalinka shaqadiisa, waxaad ixtiraamaysaa wax kastoo kooxda ka socda. Kow, Hansi Flick wuxuu ka arkay ninkan inuu leeyahay hal arrin oo muhiim u ah, nafta inuu hurayo, isla markaana 200% inuu diyaar u yahay inuu isaga dhinto liajli naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona meel dheer ay gaarto markaasi. Waxaana uu isagu sameeyey wixii uu isagu doonay. Markaa dhowaan buu isagu hadlay kulan inta xulalka kulamadooda lagu guda jiro, isaguu yidhi: wax kasta oo markaasi ninkaa aan ahay ama aan sameeyey ninkaabaa u sababa. Waa ii yimid anigoo doonaya inaan baxo isla markaana ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin wuxuu ii sheegay inaan anigu diyaar u ahay inuu garab istaago. Kadibna waxaan doortay inaan sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Imagine, imagine, wuxuu doortay inuu sii joogo. Marka halkan waxaad garan karaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona waxeedu dheeldheelaysan ahayn ama ninkan waxa uu isagu sameynayo dheeldheelaysan ku imaanin. Marka si kastaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen intaa wixii ka dambeeyey in ay isla jaan qaadeen kooxda iyo laacibkan. Ninkan haddii dib aan kuu celiyey, Leeds ayuu isagu joogay, 14 gool buu ku lug lahaa xilaareedkiisii ugu dambeeyey kooxda, isagaana ka badbaadiyey in heerka labaad u laabato ama Championship. Waxa dilay waxay ahayd dhowr arrin oo la sheegay in markaasi ay isugu tageen. Kow, Xavi Hernandez. Xavi Hernandez systemkiisu ma ahayn midka markaasi ninkan uu la qabsan karaya markaa, waana waxa keenay inuu dhibaatoodo. Tusaale, laba xilciyaareed 20 gool, 45 gool ayuu ku lug leeyahay markaa, yani ma xuma. Laakiin markaad fiiriso xilciyaareedkan 47 kulan 50 gool ayuu ku lug leeyahay. Champions League, horyaalka, kulamada xulalka, tartan kasta uu ka qayb galana wuu kasoo ifayaa sida kelmadu macna u leedahay. Laacibka marka waxa uu isagu u baahnaa fursad inuu helo, fursadaasina kama jirin Hansi Flick. Tusaale, sanadkiisii koowaad waxaa lagu khataaray nin la yidhaahdo Dembele, Mister ku khataar, ninkaabaa lagu khataaray. Kadibna kooxdu wax badan way sameyn weyday ama ugu yaraan laacibku uu la qabsan kari waaya, sababtoo ah ninkan booska dhinaca midigta uu ku fiican yahay waxaa ka ciyaarayay ninkii ahaa markaasi Dembele. Waxaa dhihi kartaa haddaba miyuu midig ka ciyaara, soo bidix kama ciyaaro? Ha, laakiin mushkilad kale baa jirta oo ah inuusan Xavi Hernandez ku kalsoonayn ninkan. Xavi wuxuu dareemaya, wuxuu ahaa ama Rafinha wuxuu dareemayay ninkan in kalsooni badan uusan ka helayn, in 100% waxa u baahan yahay ninka uusan ka helayn. Ninkan wuxuu aaminay inuu markaas samayn karo, akhirkiina uu ku guuleystay. Markaas waxaad aragtay markaa in garoonka xorriyad uu ugu jiro, marka tactic ahaan uu xor yahay oo uu isagu yahay laacib markaasi meel kasta garoonka tegi karaya, sidoo kale dhaqaaqi kara. Kalsoonidiisa markaad eegtid waa unbelievable. Marka kalsooniduna waa waxa ugu weyn nolosha. Marka qofka hadduu kugu kalsoon yahay, hubaal 180 darajo waa isbedelaysaa. Markaas heer aad aragteen kabtan kamida kabtanada in laga dhigay, aad arkaysa isagoo kabtana Bavaria, isagoo kabtana nadiga Real Madrid, remontadooyin xiriir ahaa, isagoo ahaa hogaamiye xaqiiqi ah. Ma ahayn cidna ma dhihi karto. Xusuuso kulankii Brazil, sida la tilmaamay, Vinicius oo diidaya garoonka inuu ka baxo, isla markaana jaalo labaad la siin karayo si kulanka soo aadan u maqnaado, inuu soo orday isaga iyo Cunha garoonka ka saarayaan si kulanka soo aadan markaa jaalo uusan u qaadan. Kani waa hogaamiyaha xaqiiqiga ee kooxda, ka fakaraya kooxda bedelkeeda inta shaksiga naftiisa isagu ka fakari lahaa. Rajabeel kasta oo adiga aad qabtid, culays kasta oo aad la kulmaysid, Rafinha waxa uu muujiyey in 180 darajo markaas isaga uu ka gudbay, isla markaana qof kasta culays haysto hubaal uu awoodaa, dhabar adeyg iyo nolol buu u baahan yahay, kadibna uu ka gudbayaa derbigaasi markaa hortiisa. Waxaana heer maanta uu isagu yahay Ballon d'Or-ka mid suuragal ay tahay. Maxaa diidaya haddii Benzema oo dhibtii uu kasoo maray Madrid bilowgeedii aad ogtihiin heer Arsenal uu isagu aadi lahaa, laakiin akhirkii isagoo legend ah albaabka weyn ee Malaka isagu ka baxay. Sanadkan musharaxa cajiibka ee Rafinha miyuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Or? Fekerkaaga muhiim buu noo yahay, commentiga hoose imow, noogula wadaag fekerkaaga. Sidoo kale ha hilmaamin channelkeena kale XX inaad booqatay, halkaasi waxyaaba badan baan ku baahin doonaa. Aada mahadsantihi, sii share garaya, saaxiibada wadaaga.